Nabadoon Maxamed Aadan Buraale oo ka mid noqonaya nabadoonada Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu caleema saaray Hotel Online ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, qaar ka mid odayaasha beesha nabadoonka caleema saartay ayaa ka codsatay nabadoonada kale inay la qaataan.
Waxaanu halkan keennay, soo doorannay Maxamed Aadan Buraale oo reerku nabadoon u soo doortay, reer Xasan Aadan. Waxaanu soo marinay bihna nuus sidii dhaqanku ahaa. Waa nala qaateen. Waxaanu u soo gudbinay reer Mahad, iyagana waxaan codsanaynaa inay nala qaataan, dabadeedna ay u gudbiyaan Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo boqorka inay u gudbiyaan. Intaasaanu idinka codsanaynaa.
Ulajeedada xafladda, reer Xasan Aadan niman la yidhaaho waxay ku shireen meel la yidhaahdo Sallax. Nabadoon bay soo doorteen. Nabadoonkaasi waa nabadoon reer Mahad, waa nabadoon Cumar Maxamuud, waa nabadoon Muslim, waa nabadoon Daarood. Ninkaa magaciisa hore loo sheego Maxamed Aadan Axmed baa la yidhaahda, waa Maxamed Aadan Buraala dadku u yaqaan. Waxaa soo doortay reer Xasan Aadan, intaasayna u soo doortay. Intaan ka soo qayb gashay xafladda oo xafladdaas uga soo qayb gashay sidaas, waxaanu rabnaa iyaguna inay nala doortaan oo saan ugu soo doorannay iyaguna ay noola doortaan oo nala qaataan.
Dhinaca kale, nabadoonadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si wada jira usoo dhoweeyey nabadoon Maxamed Aadan Buraale, sheegayna inay la shaqayn doonaan.
Qabiilada shirtay oo dantooda u shirtay oo madaxda dhaqanka soo dooratay, waxaan leenahay sidaa u soo doorateen baan idinla aqbalay haddii Ilaahay idmo. Qabiilada intaasaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa cidda aa soo doorateen. Intaas weeye. Inta kalena waxaa weeye waxa annaga odayaal ahaan nagu aadan. Hadda odag waa la soo doortay, waana la keenay. Odayaasha reer Mahad buu ka mid yahay. Annagu kuwa horena waa u niqiinoo kuma anaan aqoonin ceebeed. Nin dhowrsan oo isku filan oo fiican oo culumaa baan u niqiin. Hadda kadib wixii ka xumaada waxa iska leh bay ila tahay ciddii keentay, oo wuxuu u baahan yahay in la maqlo oo wax la taro. Intaas hadduu ehelka ka waayo, qofkuna wuu xumaanayaa.
Ku shaqee sheegayay ciridara kurtun sidiisoo kale ee gaajadana sida jiracoo kaleeto ugu adkayso.
Ugu dambeyntii, nabadoon Maxamed Aadan Buraale oo maanta lagu caleema shubay magaalada Gaalkacyo ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda caleemasaarkiisa.
Marka dadka ka soo qaybgalo ehelka oo nooc walba leh, hadee waa inii mahad celinayaa. Waxaana u qaatay mar haddii reerkii uu ka sheegay sidaa meeshu ku imid, idinkuna inaad soo dhoweyseen baan u fahmay. Aad iyo aad baan inii mahad celinayaa, aad iyo aad. Aniguna waxaan hadda ballan qaadayaa inaan dadka maslaxadda ka shaqeeyo iyo dhaqanka ahaa, aan wixii reerka midnimadiisa iyo wanaaggiisa kala shaqeeyo, wax dheeraadana aanan la imaan karin, hoosna aanan uga dhacayn, wixii wanaaga oo midnimadu ku jidho aan la imaan doono. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay wuxuu leeyahay xarigga Ilaahay qabsada, kabacdiina midooba. Marka midnimadaa shayga ah baa qaaliya, tafaraaruqu macno ma sameeyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.